Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo beri kulan looga hadlayo doorashada guddoonka labada aqal ku yeelanaya Muqdisho.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay inay dileen qaar ka mid ah maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku dilay deegaano ka tirsan dowlad deegaankaasi.
Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo kulan ka yeeshay sugidda ammaanka goobaha loo qorsheeyay in ay ka dhacaan doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha.
Guddiga doorashada Jubbaland oo shaaciyay jadwalka doorashada 16 kursi oo dhowaan lagu qaban doono degmada Ceelwaaqa.
Puntlandna waxay digniin u dirtay waalidiinta dhalinyarada dhaca ka geysta magaalada Boosaaso ee gobolka Bariya Puntland.
Heshiis la kala dhex dhigay beele ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Mareykanka oo diyaarado dagaal ka iibinaya dowladda Nigeria.
Iyo xubno ka tirsan ururka Alqaacida oo ka baxay xabsi ku yaala dalka Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Jimco wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha afraad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, isla Cali iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasanana waa idiin waramayna.
Magaalada Muqdisho ayaa maalinta beri ah waxaa ka dhici doona kulan ay yeelanayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa ay ka dhacayaan xarunta Villa Hargeysa. Halkaasi waxaa shir ku yeelan doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halka xarunta aqalka sare ayay isugu tegi doonaan xubnaha aqalka sare. Fadhiyada ayaa waxaa loogu doodi doonaa sameynta guddiyada doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Shalay ay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal intooda badan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ayaa waxa ay sheegeen in aan wakhtiga la lumin doonin, islamarkaana ay bilaaban doonaan kalfadhiyada baarlamaanka 11aad, kaasi oo kulankiisa ugu horreeyay ay isugu imaan doonaan maalinta beri oo Sabti ah. Baarlamaanka cusub ee 11aad ayaa waxaa horyaalla shaqo adag, taasoo ugu horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha oo ah mid isha lagu wada hayo.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay dileen qaar ka mid ah maleeshiyaad hubeysan oo dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
War qoraala oo ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa looga hadlay dil habeenka hor shan ruux oo shacab ah loogu geystay meel u dhow tuulada Caleen ee degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dilkaas oo ay geysteen maleeshiyaad ka tegay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Falkaasi ayaana la xiriira aanooyin qabiil oo maalmahan halkaasi ka dhacayay. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loogu tacsiyadeeyey dadkii lagu dilay, iyaga oo sheegay in ciidamo dheeri ah ay geenayaan goobtii dilka uu ka dhacay iyo xadka ay la leeyihiin Soomaaliya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa si tiiraanyo leh ugu tacsiyeysay bulshada ku dhaqan degmada Shilaabo falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay meel u dhow tuulada Caleen ee degmada Shilaabo, falkaas oo ay geysteen koox abaabulan oo kasoo duushay gudaha gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna galaaftay, ayaa lagu yiri qoraalka, nafta dad barmageedaha oo ka kooban waayeel, caruur iyo dad aan waxba galabsan. Si looga jawaabo falkaasi wax walba oo xasiloonidii iyo nabadgelyada shacabka halis gelin kara, dowlad deegaanka Soomaalidu waxay u dirta halka dadka lagu laayay xadkaba ciidamo dheeri ah oo lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii falkaasi geysatay, islamarkaana ay ka hortagaan in mar kale waxyeelo aan loo geysan dadka shacabka lana sugo nabadgelyada xadka. Waxay ciidanku ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid ah kooxdii weerarka geysatay, halka qaar kalena la dilay kadib markii dagaal ay kala hor yimaadeen ciidamada, iskuna dayeen inay xoog ku baxsadaan, ayaa lasii raaciyey qoraalka.
Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay xiriir la sameeyeen maamulka Galmudug si gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaad ka mid ah kuwa dilka geysta oo la rumaysan yahay inay xadka dib uga gudbeen iyaga oo baxsad ah. Dowlad deegaanka ayaa sidoo kale sheegtay inay wada shaqeyn wada sameyn doonaan maamulka Galmudug iyo hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo kalsooni lagu qaba in sida ugu dhaqsiyaha badan la sharciga loola tiigsan doono dhammaan cid walba oo kulu yeelata dilka shacabka birmageedada loo geysto.
Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxa ay ka shireen ammaanka goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen taliyayaasha howlgalka ATMIS ee bedelay AMISOM ayaa waxaa looga hadlay sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo midda guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Taliyayaasha howlgalka ATMIS oo kulan ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee howlgalka oo horaantii bishan Abriil bilowday, kaasi oo lagu bedelay howlgalkii socday 15-kii sano ee lasoo dhaafay ee AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, Colonel David Obera, oo dhowaan la wareegay xafiiska taliska diyaaradaha ee howlgalka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka oo heer gebagabaha maraya. Howlgalka ATMIS ayaa bilaabay isbeddel uu ku sameynayo taliyayaashii hore ee AMISOM, kuwaasi oo lagu beddelayo kuwo cusub. Howlgalka ATMIS iyo ciidamada booliiska ayaa la filayaa inay si wadajira u sugaan amniga doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 16 kursi oo dhowaan lagu qaban doono degmada Caabudwaaq. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Ceelwaaq, saacado kadib markii la shaaciyey in kuraasta taallay Garbahare loo wareejiyey magaaladaasi. War qoraala oo horey uga soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT, oo tixraacaya warqadda sumadeedu tahay 56/2022, kana soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIID, kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2022-ka, kuna cayiman goob doorashada labaad ee Jubbaland, waxa ay guddiga SEIT ee Jubbaland halkan ku shaacinayaan doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Doorashooyinka ayaa la qabanaya inta u dhexaysa 18-ka ilaa iyo 27-ka bishan aynu ku guda jirno, iyada oo kursiga ugu horeeya ee Hoob 79 oo doorashadiisu ay dhacayso 18-ka bisha oo ku beegan maalinimada Isniinta. Qabashada doorashada kuraasta Ceelwaaq ayaa ka dhigan in dhammaan doorashada golaha shacabka la dhammayn doono 27-ka Abriil, maadaama kuraasta ay yihiin kuwo keliya ee harsan, iyadoo la filayo in Hirshabeelle doorashada ay dhammayso xilligaas ka hor. Guddiga doorashada heer federaal ayaa Khamiistii sheegay inuu go-aan ka gaaray markii uu arkay inay lagama maarmaan tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka xilli markaa la dhaariyay xildhibaanada cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay inay caqabado ay ku horgudban yihiin in doorasho ay ka qabsanto Garbaharey, islamarkaana maamulka Garbaharey ay diidaan in xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay ku tagaan booqasho lagu kurageli lahaa in lasoo hubiyo xaaladda amniga ee magaalada Garbaharey. Hase yeeshee, waxaa jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay sameynayaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT, iyaga oo markaa u diyaargaroobaya in doorashada Ceelwaaq sidii loogu soo qaban lahaa. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in doorashooyinkaasi guddiga ay ka dhigi doonaan hal maalin, maadaama kuraasta badankood ay isleeyihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan, mahadsaned. Waxaan dhegeystayaal idinka raalgelina halka waryaheena Marin Cabdulle ay idinkugu sheegtay in doorashada 16-ka kursi ay ka dhaceyso degmada Caabudwaaq, balse waxay ka dhaceysaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Puntland ayaa digniin waxay u dirtay waalidiinta dhalinyarada dhaca ka geysta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu digniin adag u diray dhalinyaro uu sheegay inay abaabulayaan falal amni darro oo ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dhalinyarada dhaca ka geysta magaalada Boosaaso xilliga habeenkii ah, kuwaas oo taleefoonada ka qaata dadka shacabka ah ee aada salaada taraawiixda. Sidoo kale waalidiinta ayuu ugu baaqay taliyaha inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee Puntland.
Dhalinyarta iyo dadka dembiyada gelaya, waxaa jira dhalinyaro gaar ah oo tilmaaman oo lagu tilmaamo dembiyada abaabulan inay gasho. Dhalinyartaas waxaan soo gudbinaynaa magacyadooda iyo dhibaatooyinka ay geystaan. Waxaa laga rabaa waalidiinta dhashay dhalay inay keenaan laamaha ammaanka, gacanta usoo geliyaan. Dadkaasi waa dadka dhibaha tooreyda iyo, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka ka sameeya magaalada. Waxaa laga rabaa laamaha ammaanka inay kala shaqeeyaan oo u keenaan. Waxaan rabnaa, waxaa jira dad badan oo kiisas loo qabto ama dembiye loo qabanayo. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa guud ahaanteeda, qofka mar haddii la baarayo, isaga iyo sharciga in laysu daayo. Waqti badan bay qaadan kartaa, waxyaalo badan bay yeelan kartaa. Markii la raadinayo dembiye waaweyn way iska garan kardhaan, waqtigu wuu daahi karaa. Waxaa la rabaa marka dadka abaabulan oo muxtarimka iyo waalidiinta isku soo raacaya inay difaacaan qof aan weli maxkamadda la keenin, inay difaacaan oo raadiyaan. Waxaan uga digaynaa inay arrintaa ka waantoobaan. Arrintaasi arrin aad iyo aad halis u ah weeye. Waxaan rajaynaynaa qofka iyo sharcigiisa in laysu daayo oo ay sugaan intuu ka tegayo meeshaas. Waxaa laga rabaa waalidiinta ilmahooda, bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadku waa sooman yihiin, taraawiix bay tukanayaan. Qof walba ilmihiisa inuu kaantaroolo oo gurigiisa ku haysto oo ogaado waxa uu samaynayo. Qofna laga yeeli maayo ilmihiisa oo dhibaato samaynaya marka la qabto inuu yidhaahdo hadhowdii ilmahaygu wuxuu ku jiray masaajidku ku jiray ama xagga, maxaan ku idhahdaa, wax dhiba ma laha.
Hadalka taliyaha ayaa imaanaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen dhalinyarada dhaca ka geysta xaafadaha magaalada Boosaaso, taasi oo walaac xooggan ay ka muujiyeen dadka shacabka ah ee halkaa degan.
Heshiis ayaa la kala dhex dhigay beelo ku dagaalama deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa inoo soo waramay.
Waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday munaasabad lagu heshiisiinayay laba beelood oo dhibaato ku dhex martay aagga degmooyinka Gaashaamo iyo Danood ee gobolada Jarar iyo Doollo. Labada beelood ee shaqaaqada ku dhex martay dhul daaqsimeedka u dhexeeya degmooyinka Gaashaamo iyo Danood ayaa heshiis nabadeed laga gaaray, ayay yidhaahdeen maamulka deegaanka Soomaalida. Heshiiskan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale kulan ku sugnaa golaha nabadda iyo midnimada deegaanka, waxgaradka labada beelood iyo maamulka labada dhinac gobolada Jarar iyo Doolo. Waxaana goobta heshiiska ka dhacay laga soo jeediyey go'aamada ay ku heshiiyeen labada beelood, kaas oo ay soo jeediyeen golaha nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida oo ah 11 qodob, saxiixna ay ku muujiyeen. Gabagabadii nabadeynta labada dhinac ayaa waxaa hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Mubasha Dubad Raage, ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu dardaaran u soo jeediyey odayaasha labada dhinac iyo inay iska iloobaan wixii hore u dhex maray oo ay walaaltinimadooda adkeeyaan, nabadna ka wada shaqeeyaan. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kusoo badanayay isku dhacyada qabiilada, iyadoo la arkayay shirar aad u fara badan oo ay qabanayaan maamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay doonayaan inay xal uga gaaraan isqabsiga ka dhexeeya goobo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyadoo oo ugu dambeysay dhibaatadii ka dhacday magaalada Caleen ee ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qorxay, iyadoo habeen hore lagu dilay shan qof, islamarkaana arrintaasi argagax weyn ka muujiyeen shacabka deegaanka, iyadoo oo maamulka deegaanka Soomaalida ay sheegeen in arrintaasi ay ka daba tageen, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah dadka dhibaatada geystay. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Warka duhur wuxuu idinkaga imaanayaa Radio Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. 10 xubnood oo ka tirsan ururka Alqaacida ayaa u suuro gashay inay ka baxsadaan xarun lagu hayo oo ku taala gobolka Xadralmowt ee koonfur bari ee dalka Yemen. Wararka waxay intaa ku darayaan in ragga baxsadka ah ay ka mid ahaayeen toddoba horjooga oo caanka ah, kuwaas oo ka baxsaday xabsiga dhexe ee Siyuun oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Xadramowd.
Oo 321 kilomitir dhanka waqooyi kaga began magaalada Mukalla ee xarunta gobolkaasi. Wararka waxay intaa ku darayaan in laamaha ammaanku ay faafiyeen qoraal ay ku qoran yihiin magacyada iyo sawirada maxaabiista baxsatay, islamarkaana ay fariisamo ay ka sameysteen magaalada Siyuun si ay ugu daba tagaan una soo qabtaan, islamarkaana waxa ay fureen baaritaano la xiriira sidii ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantaa, Cali. Ugu dambeyntiina, maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Nigeria siiyey iftiinka cagaaran si ay u iibsadaan diyaarado helicopters ah oo horumarsan oo ku kacaya adduun dhan 1 milyan, waa $1 bilyan, inkastoo uu walaac ka muujiyey xeerka xuquuqul insaanka ee wadankaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday ogolaanshaha 99 milyan oo lagu gadayo 24 helicopters ah oo la xiriira, kuwaasoo heli doonaan dowladda Nigeria. Waaxdu waxa ay sheegtay inay wargelin siisay Koongareeska kaa oo la xiriirta inay qalabka ay helayaan dowladda Nigeria, kaa oo ah hagitaan aragga habeenkii iyo hababka beegsiga. Ciidamada ammaanka Nigeria ayaa muddo dheer lagu eedeeyay inay gaboodfalyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ka geysteen howlgalladooda, iyadoo shaqsiyaadka ku lugta lehna ay si joogto ah uga baxsanayeen cadaaladda. Nigeria waxaa kaloo ay wajahaysaa khatar isa soo taraysa kaa uga imaaneysa kooxaha hubeysan iyo fallaagada xagjirka ah oo hadda si wadajir ah uga wada shaqeeya waqooyi galbeed ee dalkaas, waxayna ku hanjabayaan inay sii qalqalgeli doonaan xasiloonida gobolka oo markii horeba kacsaneed. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena iyo nabadgelyo.